Qaar waxaan soo qaadan doonaa ciidamada ugu tiro badnaa Somaliland ee ku daabulaysa dhanka iyo waqooyi bari, iyadoo hanjabaad weyn u diraysa maamulka waqooyi bari. Waa soo qaadan doonaa xaaladda ka taagan magaalada Garowe oo aad u sii cakirantay iyo cabsi dagaalo halkaas laga soo sheegaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo dhaqaale iyo laaluush badan ku bixinaya si baarlamaanka iyo mucaaradku ay u ogolaadaan aqoonsiga Somaliland oo ay aad u diidan yihiin safaaradda laga furay dhanka iyo Quds, iyadana waa falqeyn doonaa. Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale isfara saaraya, iyadoo markaasi Donald Trump uu sheegay in Iiraan xabiijinteedii haddana ay fashilantay, uuna sheegay kansar aan markaasi daaweynteedu ay adkaan doonto inay yihiin Iiraaniyiinta. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka gobolada Sirl iyo Awdal, meesha xaaladdu ay maraysa ayaan idin soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fikarsiyo. Waxaan ku hormaraynaa ciidanka aad arkaysaan maamulka Somaliland ayaa u daabulaya dhanka iyo magaalada Oog, waxayna sheegeen inay dagaal markaasi la geli doonaan maamulka waqooyi bari. Dhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa Boqdharkeyn, Qorolugud iyo weliba magaalada Oog ka jiray saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladuna aad ay u cakirneed. Maamulka waqooyi bari ayagana ciidamo halkaas geeyey oo hanjabay ayaa la arkay. Kuwan Somalilandna waxay kusii qulqulayaan jiidaha hore, ayagoo sheegay inay goor dhow markaasi dadka reer Somaliland ay ku farxi doonaan in ciidamada Somaliland ay galeen magaalada Laascaanood, gacantan ay ku dhigeen. Arrintaas oo arrin aad u adag oo aana sahlanayn, haddana dhoolatuska iyo socodka iyo ciidamada lasoo bandhigayo aad ay usii kordhaysaa. Waxaana dadku isweydiinayaan Somaliland maxay isku haleynaysaa hadda, maadaama calaamtooyin badan ay samaysatay, dad badanna ay markaas ku dhegan yihiin. Waan ogaan doonaa Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa meesha ay ku dambeeyaan dagaalada ay markaas maamulka waqooyi bari ugu hanjabayaan iyo qorshooyinka socdo aan meesha ay ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa haddii la yiraahdo. Laakiin waxaan is leeyahay saacadan Cabdiraxmaan Ciro ma awoodo inuu waqooyi bari weeraro, dhulkoodana u qabsado, sababta waqooyi bari sida hore maaha. Ciidankii iyo awooddii iyo militarigii iyo tababarkii intuu ay kasii badan yihiin. Markii ay Laascaanood kasoo ceersanayeen ayay ka jilcanayeen intaan. Hadda marka ciidamadii loo dhamaystiray intaas 20,000 ciidan ka badana ayay maamulka waqooyi bari ay samaysteen. Niman maanta la loodin karana ma ahin inuu marka Cabdiraxmaan Ciro waqtiga isaga lumin waqooyi bari ayaan anigu markaa usoo jeedin lahaa. Dhanka ay magaalada Garowe waxaa ka jirta xiisad dagaal u dhexeyso ciidamada Jenaraal Jaamac Jimcaale Jaamac Takar taageersan iyo Sayid Cabdullaahi Deni, kadib markii wadahadaladii ay fashilmeen in Jimcaale Jaamac uu kusoo galo magaalada markaasi Garowe. Sayid Cabdullaahi Deni asagana wadahadal u socdeen, shuruudo fara badan oo Siciidana oo hordhigay oo ah inuu iska casilo xilka dowladda federaalka Soomaaliya oo magacaawday ee taliyaha guutada 54aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo saldhigooda yahay dhanka ay Puntland. Haddii uu iska casilo inuu kusoo laaban karo magaalada Garowe, laakiin haddii uusan iska casilin inuu kusoo laaban doonin maxaa la yidhaha magaalada Garowe, dagaalna uu la geli doono. Ciidamada marka Garowe ku sugan ee markaasi taabacsan Jimcaale ayaa markaasi aad isku hubeeyey, ayagoo sheegay inay la dagaalami doonaan Sayid Cabdullaahi Deni, taasoo cabsi iyo walwal ku beertay dhammaan shacabka reer Puntland. Halkaas ay ku dambeysana ogaan doonaa. Maamooyin iyo ciidamada tiro badan oo warbaahinta la hadlana waa la arkayay oo isku heb ay yihiin ninka la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale, ayagoo sheegay inay federaalka hoos tagaan, mushaharka dowladdan inay ka qaataan, cid walbana inay xaq u leedahay inay dowladda mushaar ka qaadato. Jubbaland kuwa jooga oo danaba ayaa ka qaata dowladda mushaar, kuwa jooga Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaato, Somaliland kuwa jooga xataa budget ay dowladda ku leeyihiin oo bil walba ay ka qaataan dhaqaalaha kabka miisaaniyadda, waqooyi bariyaa qaadato. Marka waxay dhahay sababta loo diidaya kuwa Puntland inay qaataan mushaar dowladda laga qaato maxay tahay? Marka su'aalaadkaas la isweydiinayaa. Dagaal ayaana laga baqaya inuu ka dhaco magaalada Garowe. Digniin isdaba jooga ayaana jirto oo ay soo jeedinayaan culimaadiinka iyo dadka deegaanka oo ay ka digayaan dagaalkaas inuu markaasi dhaco. Waan ogaan doonaa meesha Sayid Cabdullaahi Deni Jenaraal Jimcaale iskula dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto. Halkan ayaa insha Allah kusoo gudbi doonaa. Adiguna dhanka fikirka commentiga ayaad ka dhiiban kartaa. Haddii aad u baahan tahay xayeysiin in lagu sameeyo iyo weliba ganacsidaada iyo waxbarashada goobahaada waxbarasho in lagu xayeysiiyo aad u baahan tahay, dhanka WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaa, annagoo kuu samayn doona xayeysiin markaasi aad u baahan tahay, weliba mid nadiif ah. Waxaa kaloo kuu samayn doona haddaa editing u baahan tahay in lagu baro, iyo haddii aad u baahan tahay in maxaa la yidhahdaa youtuberadaada iyo YouTubekaada, Facebookkaada inuu ka hadlaysan yahay sida lagu cilad bixin lahaa iyadana kuu samayn doonaa. Waana mahadsantiin, mar walba dhanka WhatsAppka nagala socda. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Hargeyso, Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay laaluush iyo dhaqaale ayuu bilaabayaa si uu ugu qaabiyo dadka maxaa la yidhahdaa reer Somaliland, gaar ahaan baarlamaanka dadka ku jiro ama xildhibaanada baarlamaanka ku jiro ayuu sheegay inuu dhaqaale siin doono, maadaama uu dareensan yahay in culeys badan oo soo wajahay safaaraddii oo ka furta dhanka iyo Qudusna aad markaasi ay xaaladda ugu cakirnaatay, dadkuna ay markaasi isleeyihiin dad badan oo xildhibaano ah oo diidan arrinta Qudus ayaa jirto, oo Cabdiraxmaan Ciro usoo jeedin arrintaas qalad ay ku tahay inuuna iska casilo maxaa la yidhahdaa xilka hadiiba uu markaasi leeyahay Qudus waxaa iskale kofi jirta. Marka arrintaasaa lagu colaadinaya Cabdiraxmaan Ciro. Kacdoonno fara badan iyo xildhibaanadii kacsan ayaa iskugu darsamay, wuxuuna leeyahay in xildhibaanadaas lacag la siiyo si ay baarlamaanka u marsiiyaan ayna uga dhaadhiciyaan xildhibaanada kale ee saaxiibadooda ah in ay jirto isku soo dhawaad maxaa la yidhahdaa ama dhaqaalahaas inta la bixiyo la siiyo ay ogolaadaan inay markaas ansixiyaan qaabka Cabdiraxmaan Ciro wax u wado. Oo arrin la yaab leh in markaas laaluush lagu bixiyo.
In Somaliland dhan la wareejinayo, la iibinayo, meesha ay ku dambeysana waa ogaan doonaa. Waxaa wararka ay dadku ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ay markaas kala fogaanayaan. Xitaa dadka saaxiibada ugu dhowaa ayaa leeyahay, waxay leeyihiin suuragal ma ahin Cabdiraxmaan Cirro intaasoo maxaa la yidhaha heer ah iyo intaasoo qarash ah iyo intaasoo barnaamij uu ku bixiyo in koofiyad yar aqoonsigeeda iyo weliba la isku daro safaaradda Qudus. Marka shacabka reer Somaliland way diidan yihiin. Xuutiyiinta Yemen duqeyn bilowday oo la arkaya diyaarada drone isqarxinay, kuwa kale hadda hawada ku jiro, cabsi weynaa jirto Somaliland. Waxaasoo dhan Cabdiraxmaan Cirro uma muuqdaan. Waxaa u muuqda keliya ictiraafka oo asagu rabo iyo sidoo asagu u rabo ayaa u muuqato, wax kale oo uu leeyahay ma lahan. Dhaqaalahaas marka waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta ay bixin doonaan, xildhibaanada loo qaybin doono, si toosana u ansixin doonaan wax alla wixii Cabdiraxmaan Cirro uu keeno inay markaasi marsiin doonaan baarlamaanka. Baarlamaanka arkaysid waa lacag fadlan lacag ku shub waaye, dan kale ayuu ka leeyahay naftikooda ma lahan. Waxay la qaylinayaan wadaniin isaga dhigayaan waxaa waaye xoogaa shilimaadka oo Cabdiraxmaan Cirro qaadanaya rabaa inay geeskooda ka helaan. Waan ogaan doonaa Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkaasi meesha iskula dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto. Marba mar ka dambeyso god madow ayay Somaliland kusii dhacaysaa. Dadka ka qaylinaya arrintan oo aad markaas u diidanna way soo kordhayaan. Haddii aan tagno gobollada Salal iyo Awdal, weli xiisad ayaa ka jirto, waxaana qoorta iskula jira beelaha walaalaha Ciise iyo Samroon. Hub iyo sanad military ayaana isugu geeyay deegaano fara badan oo ka tirsan dhanka iyo markaasi Xariirad iyo Hemaal ilaa iyo Jeedali, meesha la yidhahdo Jiri, meesha la yidhahdo iyo dhul kale oo u dhow dhow. Waxaa la leeyahay ciidamo ayaa la geeyey oo labada dhinac oo jabhadda beesha Ciise iyo tan Samaroon ah. Haddii marka mar kale labada jabhad isfara saaraan, waa dhibaato hor leh oo markaasi xaaladdu uga sii darayso, waana arrin muddo soo jiitamayso, wax maanta la joojin kara maayo. Walow beesha Ciise ay sheegtay inaysan wax dagaal qaadi doonin, laakiin haddii lasoo weeraro iska difaaci doonaan. Beesha Samaroon ayaa laga yaabaa inay dagaal iyadu qaado, iyadoo markaasi la dhehayso dhulkan inaan ka bixina ayaan doonana Ciise. Walow aysan arrintaas ay ku adkaatay ee u suurageli weysay Samaroon inay Ciise ka saaraan dhulkiisii, nin walbana dhulkiisa uu joogo, cid walba meesheeda ku qanacsan tahay oo cid dhulka maqan aysan jirin. Waxaa la rabaa in sidaas lagu kala joogo oo lagu kala fogaado si aysan fidno u imaan iyo dagaal. Waan ogaan doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon xaaladooda meesha ay ku dambeyso. Koley beesha Ciise dhalinyaro badan nala soo xiriirtay, waxayna sheegeen bishan inta lagu jiro inaysan wax dagaala qaadi doonin Ciise haddii ay yihiin. Marka taas waxa waaye waa go'aan ayaga dhankooda ka yimiday. Haddii laakiin lasoo weeraro, inaysan dhaafi doonin cidda soo weerarto oo iska celin doonaan. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa ka jiro in mucaaradka iyo dowladda ay weli is haysto oo xaaladooda aad u sii cakirmaysaa, inkastoo kulamo la yeeshay. Waxaa la sheegayaa in haddana mar kale ay kulmi doonaan oo kulan weyn la rajeynayo maanta inuu dhaco haddana mar kale oo laga wada hadlo xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka sida ay ku dhici karaan. Dadkuna waxay isweydiinayaan, may heshiiyaan nimankaana? Waqti maxay dadka ugu luminayaan? May go'aan doorasho iyo wax laisku fahmi karo hal mar la yimaadaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana asaga waxaa malaysaa inuu guuleysta wajooga ku gaaray arrintan, maadaama ay mucaaradku soo dabceen ee doorasho qofkii codka u wateen ay ogolaadeen, laakiin waxyaabo yar yar ah oo u dhexeeya inay jiraan oo ku saabsan sida maxaa la yidhahdaa xildhibaanada marka lasoo xulo doorashada sida ay noqon doonto, iyo weliba xildhibaanada ayaa soo xulaya, shacabka hadday soo xulaan xildhibaanada maxay ku dambeyn karaan? Su-aalaadka la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Waan ogaan doonaa meeshii ay ku dambeyso, haddii la heshiiye iyo haddii la heshiiye waayaba. Halkan ayaa insha Allah kusoo gudbi doonaa, qof walbana fikirkiisa wuu dhiiban karaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira saacado lasoo dhaafay in Mustafa Cagjar uu kusoo laabtay magaalada Jigjiga, dadkana kulamo isdabajooga hay-adaha amniga oo la yeeshay, isagoo markaas kala hadlayay xaaladda soo kortay ee Dacwaley oo mar kale la leeyahay dagaal ayaa ka qarxi karo. Ciidamo iyo sanad military ayaana beesha Arab ee degan Dacwale ilaa Xarshin ee lasoo baxday. Hubkaasina waxay sheegtay inay ku gumaadi doonto Mustafa Cagjar iyo beeshiisa, oo markaasi leeyihiin dulmi badan ayay geysteen, xasuuqii horena wax nagala dhahay ma jiro, haddana xasuuq kale ayaa la rabaa in loo geysto, sidaa daraaddeed inaan ka hortagno oon dagaalano oo intii gabar naga dambeysa aan dagaalano oo kalena. Arrintaas ayadana meesha ku dambeysa waa ogaan doonaa. Cagjar waxaa laleeyahay wuu sii joogi doonaa xukunka, cid ka tuuraysa malahan, meeshiisa inuu ku nagaaday u badan tahay, halka wararka qaarna ay leeyihiin suuragal maahan Cagjar in la tuuray oo dhow yahay. Abiy Axmedna wuxuu rabaa nin asaga markaasi kasii amar qaato, kasii jilicsan Cagjar oo ishi isheeda sii kordhiyo ayuu u baahaya, marka waa inuu qof keensadaa. Waan ogaan doonaa xaaladahaas ayadana meesha ay ku dambeeyaan iyo Etoobiya isqabsigeeda, Suudaan oo weerar ah, iyo markaasi Blue Nile, gobolka Blue Nile qaybo ka mid ah ayay gacanta ku dhigtay dowladda Suudaan oo xad la leh dhanka iyo dalka Etoobiya, iyadoo ciidamadeeda la arkay iyagoo halkaasi soo gaaray. Wixii kusoo kordha barnaamijyada halkana ku daawan doontaa barnaamijka Gareemel Gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.